Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riili. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka ayaa ka digay khilaaf xilligan soo kala dhex gala warbaahinta Soomaaliyeed iyo xafiisyada ugu sarreeya dalka. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in ay muhiim tahay wada shaqayn saxaafadda iyo dowladda Soomaaliya, waxa uuna ku baaqay in la ilaaliyo madax bannaanida saxaafadda Soomaaliyeed si waajibaadkooda shaqo ay si madax bannaan ugu gutaan. Xildhibaanka oo marti ku ahaa barnaamijka Wardoon ee ka baxa telefishinka Somali Cable, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku taliyey inaan meediyaha la iskala hadlin, balse wuxuu codsaday haddii tabasho ay jirto in la is hor fadhiisto, maadaama wada shaqayn soka ay ka dhexayso saxaafadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in saxaafaddu muddadii burburka Soomaaliya kaalin weyn ay ka geysatay hanaanka dimuqraadiyadda iyo soo bandhigidda xog bulshadu ay u baahan tahay.
Saxaafaddu waa muraayadda dalka waaye. Muraayadda dalkana inay wasaqaysato annaga dan nooguma jirto. Saxaafadda waxay leedahay sharcigii saxaafadda, in saxaafadda la hoosgeeya xafiiskii oo muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha ee warfaafinta sida aad sheegaysa aniga ma qabo. Iyaasha waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaana tale ku soo jeedin lahaa haddii ay jirto inta hadda aad sheegtay aad i weydiisay in muxuu ahaay ay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo iyaga ay ka wada hadlaan sidii muxuu ahaay saxaafadda xorta ah loo sii dhiirigelin lahaa. Saxaafaddu waa muraayadda dalka waaye. Muraayadda dalkana inay wasaqaysato annaga dan nooguma jirto. Saxaafadda waxay leedahay sharcigii saxaafadda. Dabcan arrimo security iyo wax walba waa iska yimaadiin, laakiin haddana in saxaafadda la hoosgeeya xafiiskii oo muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha ee warfaafinta sida aad sheegaysa aniga ma qabo. Haddii ay jirto bahda saxaafadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaraha xataa inaysan ka warqabin arrintaas. Marka inaad muxuu ahay kala diil garaysaan oo aad delegation u dirsataan oo aad saxaafadda ra'iisul wasaaraha, ma u malaynayo aniga inta aan ka aqaano ra'iisul wasaaruhu nin waxaa waaye aada u tixgeliyo qof kasta oo shaqadiisa ka adag, siba saxaafadda. Marka arrintaas in aad kala hadashaan oo aad xafiiska tagtaan oo aad ra'iisul wasaaraha mas'uuliyiintiina iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay wada hadlaan waa idiin soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Burundi ayaa kulamo la qaadanaya mas'uuliyiin ay ku jiraan madaxda ugu sarreysa dalkaasi si looga hadlo arrimaha xiriirka labada dal iyo weliba masiirka ciidamada AMISOM ee Burundi ka jooga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kala hadlay dhiggiisa dalkaasi Mudane Brera Nikasusi xaaladda dalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee Burundi oo muddooyinkii ugu dambeeyayba la soo hadal qaadayay inay noqon doonaan ciidamada ugu horreeya ee Soomaaliya ka huleelaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Burundi ayaa waxay sidoo kale ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, horumarinta iyo weliba iskaashiga dhanka amniga ee ka dhexeeya. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uga warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya iyo kaalinta ciidamada AMISOM Burundi ay ku leeyihiin. Dalka Burundi waxay ka mid tahay wadamada ciidamada nabad ilaalinta ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana lagu sheegaa in door wanaagsan ay ka geysteen hanaanka nabad ilaalinta Soomaaliya, inkastoo ay jiraan dhaliilo kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed ay u jeedinayaan ciidamada Burundi marka la eego hanaanka dhaqanka shacabka Soomaaliyeed. Wafdiga waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana arrinta ugu ballaaran ee labada dal iminka ka dhex taagan ay tahay iyadoo AMISOM ay doonayso in ciidamada ugu horreeya ee dalka laga saaraya kunka askari ugu baxaya ugu horreeya ay noqdaan kuwa Burundi ee dhanka Hirshabelle. Waxaana horey cabasho kala duwan ay kaga soo yeertay madaxda Hirshabelle kaasi oo ku aadan ciidamada AMISOM Burundi xilligan inaysan deegaanada Hirshabelle banaynin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Ayaa kulankiisa inta uu guda jiro waxuu kala xaajoon doonaa Burundi arrimaha ugu muhiimsan ee qayb ka tahay amniga iyo horumarka labada dal. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa u yeeray wasiirkooda arrimaha dibadda oo doonayay inuu safar ku yimaado dalka Soomaaliya si ay su'aal uga weydiiyaan xaaladda xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba waxa uu ku qotomo safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ay qorsheynaysay inay gaarto magaalada Muqdisho si xaaladda Soomaaliya ay kala hadasho madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya, maadaama Kenya iyo Soomaaliya xilligan khilaaf diblomaasiyadeed oo aada u ballaaran uu soo kala dhex galay. Monica Juma ayaa kasoo laabatay shir ballaaran oo looga hadlayay ammaanka, kaasi oo ka dhacay dalka Germany, waxayna qorsheynaysay inay booqasho ku timaado caasimad dalka Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa arrintaasi hor istaagay baarlamaanka dalka Kenya oo doonaya xilligan inay su'aalo weydiiyaan. Baarlamaanka dalka Kenya oo wasiiraddu maanta ay hortegayso ayaa la filayaa in warbixin dhammaystiran ay ka siiso xaaladda guud ee ku xayndaaban khilaafka hareeyay Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo soo ifbaxay markii 7dii bishii shir looga hadlayay arrimaha shidaalka uu ka qabsoomay magaalada London ee caasimadda dalka Britain, kaasi oo inta badan ku qotoma arrimaha shidaalka. Kato Matito oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca arrimaha dibadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa sheegtay in wasiiradda ay doonayaan in wax badan ay ka weydiiyaan khilaafka diblomaasiyadeed ee sii xumaanaya oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba halka khilaafkaasi uu ku qotomo, waxayna su'aalo dhowra ka weydiin doonaan sababaha keenay in Soomaaliya iyo Kenya xilligan xiisadooda cirka isku sii shareerto. Wasiiradda ayaa sidoo kale waxaa la weydiin doonaa su'aalo la xiriira arrimaha shidaalka, xiriirka dibadda, qorshaha Soomaaliya iyo ujeedka ay ugu socoto magaalada Muqdisho. Soomaaliya iyo Kenya xilligan waxaa ka dhexeeya khilaaf diblomaasiyadeed oo Kenya ay aada u weyneysay, balse Kenya ayaa iminka u muuqanaysa inay dooneyso wax walba si wada hadal inay ku xaliso, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in dacwaddii ka tiilay maxkamadda caalamiga ah wax walba lagu dhameeyo. Maalmahan waxaa qabsaday warbaahinta hadal sheegaya in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya uu doonayo inuu iibsado kooxda Manchester United ee kamid ah kooxaha ka dhisan Premier League dalka Ingiriiska. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa war ka soo saartay hadal in muddo ahba la isla dhex marayay oo ku saabsanaa in dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu doonayo inuu iibsado kooxda Manchester United ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Wasiirka warfaafinta Sacuudiga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhaxal sugaha uusan qorsheyneyn inuu gato kooxda ka dhisan horyaalka Premier League ee Manchester United, waxauna beeniyey wararka la isla dhex marayo ee ku aadan in uu doonayo kooxdaasi inuu iibsado. Ha yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay inuu jiray kulan la yeeshay hay'adaha wax maalgeliya ee Sacuudiga, kuwaasi oo lagala hadlayay sidii koox awood leh ay u maalgashan lahaayeen. Arrinta ku aadan in boqorka Sacuudiga uu doonayo inuu la wareego kooxda Manchester ayaa noqotay hadalhaynta ugu weyn dhanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban telefishinka Somali Cable oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanayay stuudiga aynu ku leenahay magaalada Muqdisho.